Adeer, waa mahadsantihiin talayaal. Warbixin fiican oo waafiya oo noo dhistay damiirkii oo na dhiirigelisay ayaana siiseen, waana mahadsantihiin. Waxaana ogaataan, anigu horan u sheego, waxaan idhi ciidankeenu xitaa UN ta wuu ka shaqeyn kar lahaa. Ana waan arkay markii nabadda waa ka shaqeyn jirteen, difaacna waa ka shaqeyn jirteen, ilaa intii bari timaadeen wax dhibaato la idinka soo sheegtay dadki aad la deganeen Laascaanood iyo hareeraheeda may jirin. Waa sharafta Ilahay ina siiyey aan ku noolnahay. Annagu qarankaa muhiima. Anugu waxaan dalka u imid, siyaasad u galay, inaan qarankeenii aan soo ceshino sharafteenii. Innagaa Soomaali ugu cilmi badneen, ugu taariikh badneen, Soomaalinimada innaga ka bilaabi jirtay. Waatan salqaynay, haddana waa arka waxay naga raacay abaaldarada. Inaan tii soo celino ayaa anuu siyaasada u galay. Anoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaa nafteeda uga baxsaday in la idilo, inay caruurteena dib ugu dhicin. Taasi ayaa muraadkayga wey. Marka aanu mar kasta danta xusbiga iyo danta shaksiga waxaan ka horeysata qaranka. Anigu waxaan usoo galay wey. Taasaa weytaan idinku imaadaa, aan idin garab taaganahay. Waynu barwaaqoon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan walaaladeyna la isticmaalayna reer Laascaanoodna inuu Ilahay caqliga siiyaan Ilahay ka barinaa, aynu xidhiidheeda u furno, yaanaynu ka aamusin, inaynu insha Allahu tacaala u furno dialogue ayaynu ka shaqaynaynaa. Taasna haddaan u tegaya Ceerigaabo, in la shiraya insha Allahu tacaala deegaanka Ceerigaabo. Da waa idin hambalyeynayaa shacabka reer Somaliya. Waxaan idinka sidaa hambalyo iyo duco ayaan idinka sidaa. Ilahay garabkiina ha galo, Ilahay guushahayna siiyo.